بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan kusoo guda jirnay oon bilownay shalaytoole taxanihii aan u bixinay ee xabsiyadii gudaha waddanka Soomaaliya aan ka galay iyo wixii aan kula kulmay, sababihii kalifay xabsiyadaas. Qeybtii koowaad baanu bilownay. Waxay noo soo joogtay anoo xabsiga magaalada Kismaayo la igeeyey oo dadkii inta mudaaharaadeen adiga haddana qaar badan laga soo xirxiray, oo xabsiga habeenkii qolkii wasakda badnaa ay dhalinyaradii askarta ahaa ay diideen inay iseexiyaan, oo ay meel fiican oo balabala oo kale ay seexiyeen oo yidhahan halkaa caawa seexo. Joodari waxay ii keeneen, buste iyo xataa shandarbad bay ii keeneen. Waana ka xunnahay walahi sheekh sida lagula dhaqmin, laakiin waa insha Allah anagu dulmiga ma ayideyno. Marka shandarwad iyo bahal joodari oo kale oo yaroo la fidiyey waxbay ii keeneen iyo shaah aan habeenkii meesha ku cabnay. Raggii kale oo xeerta ahaa iyo kuwo kalena ayaga qolal baa lagu guray oo qolalkii xabsiga. Marka waxay yidhaahdeen ba haddii adiga meeshaan lagaa soo bixiya anaga dhib male, meel kastoona la seexiyey. Meeshaasaa u darnayd oo qof rajo laga leeyahay meel la geeye ma aha, meel aada u foolxun bay ahayd. Adigu habeenkii sidii baan ku seexday. Waagii baa bariyey, magaaladii waatan jac soo tiri dhammaan oo booqasho usoo socota xabsiga. Qof mid caano wada, mid wada ii sheegay khudaar iyo liin iyo bambeelmo iyo cambo wada, mid kalluun wada iyo mid hilib wada, iyo dadkii adigu waxaan oran karaa boqolaal qof wey ayaa meesha yimid, iyo baraf xataa la wada, waa kuleyl xilligaas bishii Juun inayd baan filayaa. Caano iyo barafba dadkii marka waxaa aada ugu noolaaday maxaabiista ahaa. Qof walba wuxuu leeyahay sheikhaan u wadaa inaan aragnaa rabnaa bay yidhaahdeen, inuu nool yahay iyo in kale. Iyo marka meel fog oo adiga cabaar u jirtay albaabka dadku soo istaagayaan ayaan kor la iga tusayaa oon salaamayaa, ilaa qof qof iyagu oo ogolaadaan inaan u taga mooye. Sida Macalin Maxamuud oo kale, odayga Maxamuud Macalin Nuur waa soo booqday. Waxaa la socday qolyo kale wadaado oo reer Kismaayo ah, sida wadaad Cabdilxaafid in la oran jiray aan malaynayo, ogaadeen ahaa oo tafsiir akhrin jiray. Inuu Cabdilxaafid ahaa iyo inuu Cabdilxamiid ahaa ma aqaan. Dhankaas xaafadda Farjano tafsiirka akhrin jiray, nin dhalinyaro ahaa. Nin kaloo la yidhahdo Axmed Siiro hadda la baxay, Axmed Waawaray baa waagaas u naqaanay, wuu diiday baa la yidhi magacaas. Marka hadda ka xasuus ahaan baan u sheegayaa, Axmed Siiro hadda la yidhaahdaa. Adu dhowr wadaado oo saas oo kale oo wadaadadii Kismaayo ahaa ayaa soo booqday oo loo ogolaaday inay ila hadlaan. Marka waa isalaameen oo nabad qabkeygii waxbay igu weydiiyeen. Waa nabad qabaan ku yidhi, alxamdulilah. Hal eray oo aada qaali ah buu igu yiri Macalin Maxamuud. Wuxuu yihi laka qudwa, laka qudwa. Waxa weye waa hadal weyn. Waxaad leedahay cid aad ku dayato hore macnaha oo diin darteed loo xiray waa jiri jireen weligood, marka ku sabar. Waa mahadsantihin baan ku yidhi, jazaakum Allahu khayran. Wadaadadii waa iga tageen. Dadkii marka magaaladii guux baa ka bilowday, oo ayaamahaasna waxaa la dilay nin odaya oo Mareexaan oo ganacsada ah ayaa shabaabka lagu eedeyn jiray dilkiisa, la oran jiray Daa-uud Dirir, oo meel masaajidka ka soo baxaya lagu dilay gurigiisa agtiisa. Waana ninkii guddigii odayaashii magaalada maamuli jiray markii ay qabaa'iladii isku dhaceen, odayaashii Sade ninkii guddoomiyaha u ahaan jiray weye. Daa-uud Dirir baa la oran jiray, reer Siyaad buu ah. Marka beeshii o dhan ba marka guuxsan, yani siyaasigoodii iyo wadaadkoodiiba cidda waa lasoo, wadaadkiina waa xiran yahay, wax laga yeelayana lama yaqaan. Marka guux baa bilowday. Waxay bilaabeen kuwa dhalinyarada ku jira shabaabka oo beesha ka tirsan inay la kulmaan oo yidhaahdaan jawaab naga siiya waxaad wadaad kusoo qabateen shalay, waxaad disheen Daa-uud Dirir, maanta Sheekh Mustafa soo qabsateen, ujeeddada aad naga leediin kabeel ahaan sheega, wax noocaas. Marka kuwan yarar bay ku carar baaba-ayaan, kuwana meelna waxma gaarsiin karaan. Waa Filow iyo Xasan Nuur Xandulle iyo Soonfuro mid la yidhaahdo, isagu in aniga la idilo iska jeclaaba oo ma aqaan wuxuu ka helaya haddii la dhibaateeye. Cabdirashiid la yidhahdo, Cabdirashiid Soonfurow, Abu Yunis baa isagu isu yaqaanay. Dad saas oo fara badan baa jiray. Nin yidhahdo Gacami Fadhiid baa isna jiray. Aadan Coobe mid la yidhaahdo iska dilaal dilaal ahaa isagu, oo aan ayaga lagu tirsan, laakiin ay ku adeegtaan, iska dilaal baabuurtii wax soo gadgadu ahaa. Laakiin xagga beesha wuxuu ka yahay nin xarakada oo amiir bay moodayaan. Adigu dadkaasay la hadleen dadkii. Marka waxay yidhahdeen Filow ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi, oo markaa ciidamada ku magacaaban, ciidamada Jubbooyinka ayuu ku magacaaban yahay, aadna wuu taxadaraa oo wax badan buu iska ilaaliyaa, maadaama wadaad hore uusan ahayn, hadda nimankana ay soo micnaha keeneen, iyagu ay ku darsadeen xarakada, haddana ma uu doonayo in wax badan maaragtay uu faragelin ku sameeyo. Aduu nin taxadarayuu ahaa, siis kale nin caqli badan buu ahaa, laakiin dee caqliga iyo cilmiguna waa laba arrimood. Marka wuxuu yidhi anaa ninkaas damiinanayo, iyaga ku yidhi beeshii sidaasuu ku yidhi, isdejiya. Anigu wuxuu iisoo diray laba nin buu iisoo diray, oo mid wadaadadii magaalada ku jiray ahaa oo ictisaamka ahaa, midna uu ahaa qof iska caadiya oon urur diineed ka tirsanayn. Orod u taga, ku qanciya, hadduu ogolaado inuu joojinayo casharada uu wado, anigaa damiinanaya. Marka waa ii yimaadeen, waa ila kulmeen. Waxaan ku yidhi qofka dembiilaha la damiintaa, soo weydiiya Filo, waxaa ku tirahdaan dembiga uu galay oo aad ka damiinanayso soo sheeg. Bal asaga laftigiisaan casharo siin jiro ardaydeeda ka mid ee damiirkaagu muxuu ku siinayaa? Ma in laiska soo qabsado qofka mise maxaa ku haysataan ma dhihi kartaa saaxiibada? Haddaad intaa dhihi karin, inaad iska aamustaa kuu romaan. Marka oo isu kaayadeysa meela i geeyaanba. Marka fariintii baa loo geeyey, wuu iska aamusay oo xoogaa wuxuu arkay inaan macnaha aan warkiisaba yasay oo kale, oo col buuba qaaday laftigiisu. Waxaa yimid haddana, waxaa soo gaarayay in ninkii ku-xigeenka Jubbooyinka u ahaa xarakada, nin Xuseen Cabdi Geedi la yidhaahdo, Ogaadeen Cawliyahan ahaa, oo wadaadadii hore aan isla ahayn, South Africana aan wada joogi jiray oo ila deganaa, anuu South Africa ila deganaa, meel aan deganaa masaajidadii aan ku hayay, ayaa oo guddoomiye ku-xigeenka waa guddoomiyuhu waa Abubakar nin la yidhaahdo, ku-xigeenka waxa lagu haystaa lasoo sheegay yiri ninkan. Arrintii baa laga meermeeriyey macaa guddoomiyihii iyo waxaa iswata iyo nimankii isoo xiray oo maktabka dacwada ah. Inuu iscasile baa lai sheegay, inkastoo markaa aana maqal, laakiin waa danbaan maqlay inuu shaqadiiba ka dhex baxay oo yiri bes bay yiri, xoogaa wuxuu dareemay in khalad jiro aan la iska qabanayn. Xuseen Cabdi Geedi baa la oran jiray. Waxaa kaloo iyagana ciidamo badan baa jiray oo markaa ay qorayeen oo xaafadii Gaaljecalka oo aniga casharada aan ka waday laga qorayey, nin hormuud u ahaa oo la oran jiray Fanax, oo laygu yidhi Xasan Yacquubkan aniga isoo xiray bay ilmo habreed miyay yihiin mise isku hooyo yihiin ma aqaan, ayaa isaguna kacdoon sameeyey. Wuxuu yidhi waa kacdoon kale maahan, iyaga kama hor imaana, hubkii bay tiiriyeen. Waxay yidhahdeen anagu diin baanu ku walaaloonay, isku soo raacnay, dee wadaadka waxaad ku xirateen ilaa hadda ma naqaan, oo weliba dee wixii dhallinyaraha inay soo booqdaan waa loo diiday. Adigu waxay ku noqotay way gilgishay arrinta nimankii siyaasadoodii iyo dadkii magaalada iyo guuxii iyo haddana maxkamad soo saara laleeyahy. Maxkamaddii haddii la igeeyo wixii la igu eedeyn lahaa baa la rabaa. Kitaabo baatil oo akhrinaya lama dhihi karo, baatil buu dadka baraya lama dhihi karo. Macruuf baan ahay, wax hadda shalay yimid ma ahiyo, 10 sano ku dhowaad baan meeshaan 2002 iyo markaasoon xirnahay 2001dii dheh, iyo markaasoon xirnahay oo 2010kii yaan cashara akhrinayo la yaqaanaa macruufka ah, xataa bad iyo berri dekadaha doomaha dushoodan kusoo akrin jiray oo baadiyahan kusoo akhriyay oo Jamaamaan tegay dhowr goor waan cashara ka soo bixiyey. Marka macruuf baan hadda waxa aan caqiidaysnahay oon faafinayo waa la wada yaqaanaa. Yacni cadow iyo saaxiibo way yaqaanaan. Ninkii cadowgii ah sida suufiyada iyo calmaaniyiinta iyo way ogyihiin waxaan faafiyo. Ninkii saaxiibana waa ogyahay, ma qarsoonayn caqiidadii iyo waxaan faafinayo oo ah baraa'atu min ashirki wa ahlihi ama aliimaan billahi wa kufri bitaaguut.
Oo laakiin silmiya, dacwo un furan ah oo nin walba doo su-aal i weydiin karo oon u faahfaahinayo, ninkii daliil i weydiiyo daliilkiisa aan siinayo, ninkii debate iyo dood ila gelaya diyaar aanu ahay. Saasay ahayd. Marka nimankii jiq bay ku noqotay, dadkii jawaab ma aanay siin, laakiin waxay bilaabeen in rag ducaad oo anagu isku qolanahay xagga beesha dadka ay u dhex diraan, ay yidhaahdeen yanaha fikirkeygii si loo cambaareeyo oo masaajidada iyo muxaadarooyin looga qabto. Waxaana uga cadcadaa ninka la yidhaahdo Abu Yunis, nin soon fura ah oo dhalinyaro ahaa, ma aqaan hadda inuu nool yahay, laakiin aada ii dulmiyey buu ahaa oo cay badan iyo been badan iga sheegay. Marka masaajidadii, masaajidkan hadda muxaadaro ka qabanaya, galabta mid kale u tegaya, waa kuwan casharada ka bixin jiray. Khalad buu faafiyaa, yacni dad muslimiin oo gaalaysiiyaa yuu yiri. Marka waxaa la ii sheegay masaajidadii kamida mid kamida inuu tegay oo oday suufiya oo reer Muduga uu joogo. Oday dadkii aan isnacsanayn wey, laakiin gartu waa cajiib. Oo dee ninkaa marnaba iguma raacin iga dhegeysto, xaq iga dhegeysto, saa ii fiiriyo iga dhaqaaqi jiray. Kanoo muxaadareynayu dhegeystay, marka markaasuu farta taagay. Wuxuu yidhi, wuxuuna oran jiray wadaadkaasu qabuuraha iyo awliyada haddii laga barakaysto waa shirki, adigu maxaad leedahay? Markaasuu run buu sheegay. Markaasuu ma shirkiga asnaamta la caabudayo kaluu la mid yahay? Haa. Maxaad ku kala duwantihiin marka, buu yidhi. Asagoo idin gaalaysiiya, laakiin anagu idima gaalaysiinu yidhi. Haddaabaadna gaalaysiinaysaa buu yidhi. Soomaada dhihin nin asnaam caabudu la mid yahay ninka awliyada u yeerto qabriga ku tawaafo ku tawasulo? Haa. Sanam buu caabudaa, soo gaalnimo ma ah? Waabaad i gaalaysiisay, maxaad ii reebatay? Maya, annagu dad muslimiina idiin naqaanaa, waa idinku daba tukanaa, gawriciinaan cunnaa, gabdhihiinaan guursanaynaa, laakiinse waxaad noo taqaanaa in asnaam caabudno. Ninkiibaa jiq ku noqda ninkii. Laba marka ciidamadii la socdaa la yidhi, oday aamus. Waxoogaa marka awood baa la tusay, waa la aamusiyey odaygii. Waa yahay buu yidhi, waa yahay. Warkii magaalada dhan buu qaatay marka, oo ninkii ninka la dooday ee yidhi haddaaba sanam baan caabudnaa na leedihiin, dee isna sanam baad caabudaan buu dhihi jiray. Isagu marka nin sanam caabudo waa gaal buu yidhi, adigu maxaad muslim noo leedahay yay leeyihiin. Marka hadal kulul buu ahaa, aniga igumuu taageerin dabcan, laakiin wuxuu inkirayey dabcan wixii inaan kala qaybsannahay asagu nimankan iyo anaga inaan kala duwannahayba mu arko. Isku mid baan unahay asaga, walaa kuwa kale jadiidiye iyo ictisaami kulli isku mid baan unahay ninka suufiga ah. Amaan qabri baryayna awliya, amaan ku tawasulayna, amaan jiilaani oo magantaa leenahay? Maya, wahaabi baan unahay asaga, wahaabi iyo bidci iyo waxaasoo dhan baan unahay, nama kala jecla. Ninkaana raba in wax kala saarsaaro, arrintii socon weyday. Masaajidna waa looga buuqay. Masaajid inta tegey dabaqeynkiinu ahaa malaynaya midda ii sheegeen dalcadda. Markuu damca inuu ka hadlo oo aniga wax iga sheega, waa la istaagay, waa lagu guuxay, waana laga kala tegay. Marka adigu barabagandadiina socon weyday. Adigu maalinta koowaad sidii aan ku dhamaystay booqashadii dadka. Marka waxay noqotay xaddaaf, ilaa dhowr kun oo qof baa imaanaysa, boqol boqol baa loo soo sii deynaya marka, oo aragti keliya ah. Dadkuna Soomaaliduna ma aqa markaasoo kale oo isku sii daydaano, xaafad dhan baa soo guuraysa, shiikhaan soo salaamaynaa bay leedahay. Qaarna waxay wadaan caanihii iyo barafkii iyo cuntadii, oo boqolaal qof oo xabsiga ku jirtay oo ku noolaatayba, oo nimankii burcadbadeedka u badan yihiin iyo kuwo kale maxaabiista tuuga iyo kuwo dad fiicana iyaguna waxyaaba la isku haysta usoo xiran iyo kuwo loo soo xirtay waalid caasi oo waalidkood soo xirtay oo la edbin, dad baa isku meesha ku jira. Adigu maalintii koowaad saasaan ku dhamaystay. Waxaan go-aansaday dadkan baan maqribkii u muxaadareeyey, haddana cashar noo bilow bay igu yidhaahdeen. Yarkii xaaji ee xerada meesha maamulayay baan u dhiibay lacagaan hayay. Waxaan idhi kitaab Usuul Iimaan 100 xabo soo gad oo yaryari oo raqiis. 100 xabo ayuu keenay. Marka laba laba iyo saddex saddex baa loo fiirsanayaa. Waa bilaabay cashar baan ka bilaabay maalin saddexaad. Maalintii koowaad la soo xiray, maalintii labaad, tii saddexaad ba casharadii baan bilaabay. Si fiican baana markaan u deganahay oo cunto badan oona loo keenaa oo aniga dadkan baa ku noolaana meesha, ilaa uu yihi nin Carab la yihahdo meesha ku xirnaa oo wadaada ogaadeena, dadkii intuu u muxaadareeyey maxaabiista wuxuu yidhi, cunto intaan la eg weligiin ma aragteen buu yidhi. Maya la yidhi. Dadkan yimid buu yidhi, ninkan 2% ama 3% isku qolo ma aha, yani qoladiisa 2% kuma jirto, waa jareer iyo jilaac iyo carab iyo cajam.
Bini aadam baa socda, maxaa dadkan keenay buu yidhi, oo intaasoo alaaba cuntaa u wadaan oo rag iyo dumarba loo celcelinaya. Markaasay garteen waa islaamka darti, idan islaamka wax walaaleeyo yidhi, soo jiidasho iyo cisna leh, ee saasaan ka run sheegno. Oo dadkii u muxaadareeyey arrin loojiga oo la taaban karna way muuqataa, oo dad aan wada dhalan oo hal qof u wada gurmanaya, oo dadka soo gurmanaya waxaa ka mid a imaanaya nimanka amiirada ah xaasaskooda qaar ka mid a ayaa cuntada wada ama dumaashiyaashood iyo siidiyaashood waxay caburin waayeen bay noqota. Marka adugu casharadii baan meesha ka bilaabay, waxaana sugayaa maxkamad. Waxaa kaloo la ii sheegay niman amiirada ka mid a inay yidhaahdeen wadaadka maxaa laga rabaa, laakiin warkooda aan laga hoos qaadin. Waxaan maqlay waxaa soo hadlay nin la yidhaahdo Mukhtaar Robow, oo Sheekh Mukhtaar Robow waagaas ahaa. Wadaad kaloo la yidhahdo isna Fu'aad Shangole. Dadkaasoo dhan maxaa laga rabaa bay yihahdeen, oo dadkan hore isu naqaanay oo waagii horena aan gada mar wada joogi jirnay sagaashameeyadii. Ninkaas waa naqaanaa, maxaa laga rabaa? Marka waxaa igu dhegan waa nimanka degmada jooga oo u arka dacwadeydu inay iyaga aasayso, waasay la noqotay. Laakiin dacwo tawxiid hadda adu nin ahlu tawxiid ata tawxiidka jecel kuma aasayso. Arrintii marka waxaasoo dhan dhegumay dhigin. Anna meeshii baan ku jiray, casharadii baan meeshii ka sii waday. Waxaaba la maqlayba mise haddana 3 waqti baan ka bixin jiray xabsiga dhexdiisa cashar, subixii, galabtii, fiidkii intaan la gelin guryaha lagu xaroon meel barxadoo dhexe ayaan casharada ka bixinayay. Marka xabsigiiba dadkii banaanka waxay kuwa gudaha waxay yidhahdeen in lagu soo xiro danba annaga noogu jirta, maxaa yeelay fursaddan maana heleen. Marka nimanka odayaasha waxay maqleen haddana gudihii inaan maca askartiiba haddana baranaysa, askarta is soo bedelaysa waardiya, mid kalaa fuulaya, mid baa soo gelaya, cashar buu soo qaadanaya, 10 10, 2 20, 5 5 bay u imaanaya. Waa ciidamadii kuwa xabsiga dhanka booliska xisbada la yihahdaa iyo dhanka kale jeelka maamulayay baa casharadii qaadanaya. Arrintii marka nimanka odayaasha ahaa waa u cuntami weyday. Kolley tallaabo labaad bay rabaan inay qaadaan. Anigu xabsi sugaan waxaan ahay maxkamad suge, oo maxkamadda wax laigu geeyana lama garanayo. Iyaga odayaasha iska tagina ima dhihi karaan, oo hadday iska tag yidhaahdaan meeshii baan ka bilaabaya casharadii. Marka waxaa yimid aduu maalmihii 4 miya mise 5 baan xirnaa ayaa nimankii yimaadeen dacwada qaabilsanaa u xirnaa iyaga. Ganacsatadii iyo dadkii magaalado dhan waxay leeyiin wadaadka maxaa ka rabtaan, war wadaadka maxaa ku haysataan? Dadkii marka waxaa ka batay su-aashii ah wadaadka maxaa ku haysataan. Waa ii yimid ninka la Cabdiraxiin Mudey iyo Xasan Yacquub halkaasoo kala taagan, isagoo wuxuu iska dhigaa inaan ila hadlayn oo telefon isku mashquulinayo, kana ila hadlay laakiin waa isku ra'yi. Iyo Cabdinaasir Yuusuf Cabdulle oo isna la taagan kaas kale, Xasan Yacquub la taagan. Marka ninkan iyo laba dhalinyaro oo la socotaa ii yimid, ka waran buu yihi xabsiga maxaa ka wadaa? Maana ka waran xabsiga. May waan kula talinay, taladii waa diiday, jooji baa lagu yihi casharada, de adaa meeshaan isdhigay, waxyaaba nooc oo maaragtay tacsiyan oo kale ah. Niyo waxaan ku ku faraxsana haddaan u xirnahay tawxiid aan akrinayay, ee hadda maxaa iigu timid inaad xoogaa ku daacdaacsatood i daawato anoo xabsi ku jiro ood ku raaxaysato miyaa u timid? Ma inaan kugu calaacalayaad moodoon ku leeyahay niyahow maxaa saa la iigu golay, maxaa inaan ku leeyahay miyaad mooday? Niyo wuxuu yidhi fursad kale hadda ku siinayna, damaanaddii inaad diidday waana loo sheegay, oo fiilow oo nin ardadaadi ahaan jiray ah in adeerka ah aada diiday. Damiin waxaa loo damiintaa baana qofka dambiilaha ah. Anigu zanina ma ahi muxsina oo dhagax hadda aad ku dilaysaan, zani kalena ma ahi, tuugna ma ahi. Xabsigan waxaad ii keentay adaa ka jawaabaya. Annagoo dhan baa ku tashanay buu yidhi, adinkoo dhan maaha, 9 baan ahayn buu yidhi, saddexda waraaqda ku saxiixan buu yidhi iyo 6 kale in lagu xiro ama casharadu istaagaan. Wax sababa ma garanaysaa baan ku yidhi. Wax sababa hadda laguu sheegi maayo yidhi, laakiin go-aan xaraki ah haddii lagu dhaho yidhi go-aan xarakiya waaye, sabab uma baahno yidhi. Waa daliil miya baan ku yidhi, waa aayad baad akhrisay xadiid ma yidhi, aayaddii xadiid lamid ma aha.
Go-aan xarakiya ma khaldanaan karo? Haa buu yidhi. Marka adigu markaa casharadeeda hore dhegeysan jirtood ii imaan jirtay, markaa masaajida kitaabada ka akhrin jiray, ka warran baan ku yidhi, xataa ma ixtiraami weyday macallinkaad dhegeysan jirtay, mase maamulkaana ku dhegatiray xoogaa awooddan aad isbiday? Nin waxaa rabtaa miyaa buu yidhi, hadal jees jeesa, ninkii odagaa meeshuu maray inaad marto. Ninka odagaa marka waxaan u qaatay Daa-ud Dirir, isagoo magacii ma dhabin, ma sheegin, laakiin maalmahaasaa Daa-ud Dirir la dilay. Marka Kenya ka yimid oo ganacsado ahaa oo dadkii magaalada maamuli jiray hore ahaa oo iyaga wax gaara ay ka tirsanayaan aanay jirin ayay dileen sida la sheego. Marka ninka odaga haddaa ka wadaan erniyahu Daa-ud Dirir, Daa-ud Dirir waxaan ku yidhi markuu halkan joogay isagoon wadaad iyo diin iyo shareeco ku dhaqmayn buu haddana cadaalad isku dayay intuu kartiisa, adna markhaati baa ka tahay. Waxaa la dilay aan ku yidhi nin Cabdirasaaq Garweyne la yidhaho maleyna gaal jecla, ma taqaanaa wadaadkii? Haa buu yidhi. Yaa dilaan ku yidhi? Tima Jilic buu yidhi. Tima Jilic oo Mooryaan oo Mareexaan ahaa oo maleeshiyaadkii ahaa. Haa, Tima Jilic waa nin reer diini reer Kooshina, ma ogtahay baan ku yidhi. Haa. Yaa idiin soo qabto oo gacanta idiin soo geliyay adinkoo gaal jecla? Lama qabsan kareen, ma qabsan karteen. Daa-ud Dirir baa weeraro soo qabto gacanta noo geliyey buu yidhi. Annaguna waa qisaasnay, ka gaal jecel ahaan waa dilnay buu yidhi. Idan muxuu qabtay ka warran, maxay ahaayeen baan soo cadaalad ma ahayn? Ha, cadaalad waa la oran karaa buu yidhi. May way ahayd baan ku yidhi, laakiin tan hadda adinka aad isaga haddaad ka wado, ninka hadda aad leedahay dhankiisa inuu marta miyaa rabtaa aad leedahay, haddaad isaga ka wado, isaga qiyaamaha iyo ciddii dishay Allah la xisaabtamaya. Anigu laakiin waxaan ku faraxsanahay mabda aan ku taaganahay, calmaani maahay, qabuurina maahay, tawxiid baan dadka ugu yeeraya, shirkigana waa gubaya, waana ku faraxsanahay inaan u xirnay laa ilaaha ila Allah. Markaasuu yidhi annaga waaye ma kufaar baa nahay marka adig leedahay laa ilaha illa u xirnay? Ii sheeg baan waxaa ii soo xirtay keliya, waxaasaa tahay kuma dhihine, waxaad ii soo xirtay keliya ii sheeg. Amar diidu yidhi, yaan kuu soo xiray, laakiin waxaad akhrinaysa baatil waaye ma dhihin buu yidhi. Maya baan ku yidhi, amarka ka hor baad muddo rafanaysa oo jeclayd inaad i dhibaatayso, maantana waa kuu suurto gashay oo dee xarakadii iyo awooddii xarakadaad wata, shaati dowladeed baad markaa huwanta. Laakiin waxaan kuu sheegaya aniga damaanadna ma rabo, maxkamaddaas haddii sharci Ilaahay jiro wixii la maamulayo wixii lagu kala baxaan rabaa. Meeshaad daliilka keeni lahayd baa lagaa rabaa inaad kitaabka Ilahay hor istaagto, waxa aadan adigu shalay amrin oo adiga kaa horreeyey. Adigu doodaasaana dhex martay, albaabka ayaanu taagnayn, nin jileec iyo wax doonayuu ahaa, marka si kulul baan wada hadalay. Weliba waxaan ku yidhi Timi Jilic maleeshiyadii ninkii markii la dilay Axmed Diiriye ayaa ku tukaday, ma ogeed baana janaasadiis? Haa buu yidhi, aniga waa ku tukaday buu yidhi. Calaa ayi xaal waxaan ku yidhi marka waa nabad qaba waana joogaa, dadkaan oo dhan waxay kugu soo yaacayaan waa maxay buu yidhi. Iyaga weydii baan ku yidhi, dadka isku qole ma nihine oo hadda urur ahaana ima raacayaan, qabiil ahaana ima raacayaane, jamaahiirtaas la hortaagan yahay waxay u socdaan iyaga weydii. Laakiin mar dambe ha igala hadlin arrin ku saabsan damaanad iyo hadal jilicsan inaad iga sugto. Wixii aad markaas is leedahay waa kuu bannaan yihiin samee. Waana ka soo tegey. Sheikh buu yidhi, soo ila hadlayan, ka soo dhaqaaqa. Waa goodis marka dadban buu ii goodiyey, waa yahay, waa yahay hadal ah buu sii yiri. De markaana awood waa leeyahay uu igu ciqaabo hadduusan Ilaahay ka baqayn, wax badan buu qaban karaa. Meesheedaan iskaga soo laabtay, casharadii baan wadnay wadnay wadnay, gudihii bay casharada ka bilowdeen, gudihii bay ogaadeen casharadii inaan ka wado. Dadkiina sidii bay usoo wadaan barafkii iyo caanihii oo maba nasa, maalin walba joogta boqolaal qof, weliba maca askartii baa cabaysa oo ku noolaatay iyo maxaabiistii. Adugu markaan toddobaadkii labaad galnay oo reerkoyguna dhowr goor iyo carruurteeda soo bobooqdeen, maxkamad maalin walbana aan maxkamad suga ahay soo bax leeyahay, maxkamadna lagu geenaya aan sugayo, yaa fiidkii dambe habeen jimco ahayd aan u malaynayo waxaa yimid niman amniyaad la yihahdo. Amniyaad waa ragga khaaska ah mukhaabaraadka xarakada wey, oo baabuur madow wata. Dadka qaarna madax jabis bay dhahaan, oo waa niman aada looga boqo waayo, badanaa aan la arkin oon hadhadlin oo Isla gudahooda, xarakada gudahooda, macnaha shabaabka dhexdooda ka baqaba, waa nabad sugidooda oo kale waay, waa meesha laga yihahdo mukhaabaraat waay, mukhaabaraat amniyaat baa la yihahda. Marka ayaa yimid yarkii xabsiga u yeereen, waa isu sheegeen, wadaadkaasaan rabnaa baa la yidhi. Anoo marka intaan cashar bixiyey iska cuntaynaya, shaah iyo rooti waa iska cunaya, yuu ii yeeray, xaaji baa ii yeeray. Wuxuu yihi nimankaas meesha taagan waa amniyaad, adigay ku rabaan. Aniga ahaa.